Siinka iyo ayadaha Qur'aan intii ifla uumay Nebi Maxamed baa u weyn, intii ifla uumay Nebi Maxamed baa u weyn, inana ummadiisi ashahadataynu nahay.
Musharax xildhibaan golaha deegaanka degmada Boosaaso Cabdicasiis Yaasiin Cali ayaa bulshada ku nool xaafadda Rafiyo Raaxo ee magaalada Boosaaso waxay u sameeyeen soo dhoweyn ballaaran, waxayna u muujiyeen taageero weyn. Musharaxa ayaa ka tartamaya urur siyaasadeedka ka ah. Bulshada xaafadda Rafiyo Raaxo ku dhaqan ayaa sheegay inay codkooda ku taageerayaan musharaxa iyo ururka ka ah oo uu ka tartamayo.
Arrintan si dhammaystiran waxa uga soo hadlay hadda ka hor dhammaan isimada ay leeyihiin beelaha Madhibaan iyo nabadoonnadooda, cuqaashooda iyo waxgaradkooda iyo aqoon-yahanadoodana. Waxaa laysla gartay halgankii ugu horreeyey in la taageero xisbiga Kaah. Ma taageernay xisbiga Kaah? Ma taageernay? Ma raacsannahay? Codka ma u codaynaynaa? Indhaalow maqal, dhagolow arag. Indhaalow maqal, dhagolow arag. Indhaalow maqal, dhagalow arag. Waxa weeye ku quubsa quraanyo inaannu halganka halgan dheer u soo gallay. Waxaa caddaynaya dadkan halkan fadhiya, wasiirro, 643 qof iyagoo ka kooban. Hadda ka hor muddo 2 sano ah waxay iska diiwaangelinayeen inay xubno xisbi noqdaan, waana xubin xisbi oo ka tirsan ururka Kaah.
Aan qof iyo cod u istaagno, codkeennana xor u yahay. Intaan jiro waa ikow Puntland baan joogay, qof iyo cod annaga u taagan ama talada nala weydiinayo waa ikow. Maanta codkeennaan xor u nahay, qofkaan rabnaan u shubaynaa. Waxaan u shubaynaa waa ururka Kaah. Kaah baan u shubaynaa. Ma igu raacsantiin? Kaah baan ku shubaynaa. Ururka Kaah waa midka keliya oo u taagan waddaniga xaqa ah.
Guul Kaah guul. Aad baan ugu faraxsanahay inaan inkala soo qayb galo xafladdan quruxda badan. Halkan waxaa isugu nimi oo hadafkeenna uu yahay in aynu taageero ugu muujinno musharax xildhibaan golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, Cabdicasiis Yaasiin Cali Jaamac. Waxaan rabnay dhammaanteen in aynu codkeenna siino urursiyaasadeedka Kaah oo dhammaanteen aan u codayno si uu u soo baxo Cabdicasiis. Marka waxaan ka codsanaya dhammaan bulshada meesha isugu timi codkeenna in aynu siino ururka Kaah. Soo saa ballanteennu ma aha? Saa ballanteennu ma aha? Waxaan halkaan uga mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo inoo suurtogeliyey in aynu isku dooranno qof iyo cod.
Ma u nahay? Ilaahay ma inagu og yahay? Ma u hagarbaxaysaan? Kaa ma loo hagarbaxayaa? Waa mahadsantihiin. Beeshaani waxay isku darsatay calaamado badan oo wanaaga. Waxa weeye, hadday noqoto aqoon, ciddii farsamo taqaanaba aqoon le. Yaa idinka farsamo badan? Ma cid aan shaqayn baa idinku jidha? Dhaqaalaha cid kasta waa haysataa, soo maaha? Cududda idinka yaa idinka badan? Ma cid idinka badan baa jidha? Boosaas yaa idinkaga badan?
Waxaan rabaa halka inaan kala hadlo xildhibaan Cabdicasiis Yaasiin Cali Jaamac. Waa ismaqlaynaa, waa ismaqlaynaa. Xildhibaan Cabdicasiis baan rabaa halka inaan kala hadlo. Xildhibaan, waxaad noqotay xildhibaanka cududda ugu weyne degmada Boosaaso leh. Loo soo banbaxo, codkoodiina loo caddeeyo. Dadkaagii, deegaan doorashadaadii waxay caddaysay, deegaan doorashadaadii waxay caddaysay inay codka ku siisay. Seejadaadii waxay caddaysay inay codka ku siisay. Waxa weeye sidii aad ugu garab istaagi lahayd, Cabdicasiis, waxaa lagaa rabaa inaad dadkaas sidii loogu garab istaagi lahaa, loo baahidooda xaafadda tan si gaara looga qaban lahaa, inaynu dhexda u xidhanno. Haddii aan ku guulaysto xubinta aniga Cabdicasiis, waxaa ballan nagu ah reer Tuurjaallow, waxaa ballan nagu ah waxaad filay Raf iyo Raaxo iyo Raf iyo Raaxow, waxaa nagu ballana waxaad filayseen iyo wax ka badanba inay gacantiinna soo gasho, insha Allahu biidnillahi kariim.
Taageerada buuxda ee garab istaagga leh aad u muujiseen Musharax xildhibaan Cabdicasiis aad u muujiseen. Ilaah taageerada furan ee qalbiga ah ee ku dhisan, ma aragtay, oggolaanshaha iyo taageeridda mabaadi'da dimuqraadiga ah ee xisbiga Kaah uu inii soo gudbiyey baa idinka muuqata. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Guul, kaa guul, kaa guul, kaa guul! Waad mahadsantihiin reer Rafya Raaxa iyo reer Tuurjaalle, dareenka aad muujiseen, aad noo muujiseen annagoo ah urur siyaasadeedka Kaah. Waxaannu rabnaa yaa wax inoo qabtay bay taagan tahay maanta. Ma taagna hebel baan raacaya ama hebel baan raacaya, inama taagna. Innagu waxaynu taagannahay yaa wax inoo qaban karaa, yaa waxayna tari karaa, yaa kor inoo qaadi karaa, yaa sumcaddeenna iyo sharafteenna hagaajin karaa, yaa maanta meeshii aynu garaacnaba aynu ka heli karnaa abaalkeenna iyo waajibaadkaaynu ku leennahay. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Waxaynu joognaa, waxaan ku dooranay ururka siyaasadeedka Kaah. Waxaan ku doortay waxay tahay maadaama uu ururkii dawladda yahay, waxqabadkiisa aynu aragnay intii 5-tii sano uu waddanka joogay. Waxaynu arki jirnay madaxweyneyaal baa dalkaas soo mari jiray, maamullaha soo mari jiray, nin walba boorsuu iska wadan jiray, dadka waxba looma qaban jirin. Arrimo bulsho hadday noqoto, hadday kaabayaasha dhaqaalaha noqoto, dhammaan intaasoo dhan haddeer waxaynu ku jirnaa aad baa wax looga qabtay. Walaalayaal, codkeenna waxaynu ku toogeynaa Kaah. Kaa guul, kaa guul, kaa guul!
Doorashada golaha deegaanka degmooyinka Puntland ayaa loo madlan yahay inay qabsoonto berri oo ku beegan 25-ka bisha May. Maxamed Muuse Qaal, Sahal Cable TV, Boosaaso.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaraadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaraadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaraadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.